Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Jabuuti, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Waxaana wafdigaasi madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu wafdigan ku soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti, waxaan oo ka qayb geli doona shir biri laga furayo Hargeysa oo shir caalami oo arrimaha, maxaan ku dhahay, Somaliland lagu falanqayn doono. Wafdigaas oo ka qayb gelaya shirka ayaan maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaanu leenahay, walaalayaalo, soo dhowaada, gurigiinnii labaad ayaa timaadeen, sidaa iyo gacmo furan ku soo dhowaada ayaanu leenahay.
Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa isna ka hadlay wafdigan reer Jabuuti ah ee soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waana runtii farxad bay noo tahay maanta ina saddexdaa xildhibaan ay ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti noo yimaadaan shirkan muhiimka ah, ay ka soo qayb galaan. Waana runtii maaha wax cusub, waanay socon doontaa. Xildhibaanada Somalilandna way iman doonaan Jabuuti hadduu Ilaha idhaa. Xildhibaanadana waa maxaa ahayd, waa sida maanta hawsha u bilaabantay. Waxaanan jecelnahay mustaqbalka in xidhiirku uu noqdo mid joogto ah hadduu Ilaha idhaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti ayaa ka dareen celiyey sida loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan nahay wafdi xildhibaano ka kooban, laba xildhibaan oo xusbiga muxaafidka ah iyo xildhibaan xusbiga mucaaradka ah. Oon markaa insha Allah wayna ku mahadsan yihiin soo dhaweyntan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa conferenceka u nimidnay inuu conference qaali iyo qiimo badan iyo waxyar badan iswadaarsi noo noqdo. Soo dhaweyntoodana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana waddankaygii labaad baan joognaa, waana mahadsan tihiin wasiirka iyo inta wafti kaleto way mahadsan yihiin.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka warramay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale wafdigan soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Halkan dhammaanteed haddaan nahay inta reer Somaliland, waxaan kusoo dhaweynay xildhibaano Jabuuti nooga yimid iyo safiirkeenii Jabuuti, Danjire Cabdifataax, oon kusoo dhaweynayno shir qabsoomaya Somaliland, khaas ahaan Hargeysa caasimadda, oo la eegayo 27kii sano ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxyaalihii u qabsoomay ee Somaliland, maadaama ictiraaf aan raadinayno, aan doonayno dadyooga adduunka oo dhan inaan ka dhaadhicino qadiyaddeena. Marka halkan waxaa yimid guddoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayo dibite Cabdiraxmaan iyo laba xildhibaan oo kale oo midna guddida ka mid yahay, midna guddida arrimaha bulshada ka mid yahay, iyagoo aan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii labaad ee Somaliland.